Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Caalamka Maxaa Cusub iyo wararkii ugu dambeeyay ee dunida. Waxaanaad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin Iiraan oo Maraykanka u jeedisay eedayn ka dhan ah caabuqa coronavirus, dalka Sacuudiga oo markii ugu horeysay gabdhihiisa u bilaabaya horyaal kubadda cagta ah, wasiir ka tirsan xukuumadda dalka Iiraan oo qariyay in dalkiisa uu coronavirus ka jiro oo isagii laga helay caabuqa, xaaska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka South Sudan oo iyana sheegtay in saygeedu uu la mid yahay qof maxbuus ah, haweeney salaad Jimcaha ku tujisay magaalada Baariis dad isugu jira rag iyo dumar, iyo weliba Itoobiya oo qaadacday wadahadallada lagu xalinayo muranka webiga Niilka. Waxaad kaloo, daawadayaal, aad maqli doontaan ciyaarihii habeennimadii xalay laga ciyaaray UEFA Champions League, Chelsea oo gurigeeda cashar loogu dhigay iyo Bayern Munich oo lug la sii gashay wareegga sideed dhamaadka koobka UEFA Champions League, Barcelona iyo Napoli oo iyaguna isku garab kufay 1-1na ku kala baxay, balse la isla tagi doono garoonka cabsida dunida ee Camp Nou. Maxaase laga filan karaa ciyaarta xiisaha leh ee caawa dhex mari doonta kooxaha Real Madrid iyo Manchester City? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Caalamka iyo Maxaa Cusub. Soo saaruhuna waa anigoo Maxamed Andar ah. Se marka hore ku soo dhowaada wararka caalamka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dalka Iiraan ayaa laga helay caabuqa coronavirus, xilli dalka Iiraan hadda ay si weyn ula tacaalayso cudurkaasi oo saameyn weyn ku yeeshay dalkeeda, ilaa haddana ay u dhinteen 15 ruux. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ayaa xaqiijiyay in wasiir ku-xigeenka uu ku dhacay cudurka dhowaan magaciisa loo bixiyey COVID-19, uuna hadda ku jiro karantiil. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa dhanka kale ku booriyey dadka reer Iiraan inaysan argagixin, isagoo yidhi: "Waan ka gudbi doonaa caabuqan." Saraakiisha Iiraan ayaa isbuucii lasoo dhaafay xaqiijiyey in 95 ruux uu ku dhacay corona, laakiin waxaa la rumaysan yahay in tirada saxda ay aada uga badan tahay intaas. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO oo sheegtay in kororka lama filaanka ee kiisaska laga soo tabinayo Iiraan uu yahay mid walaac abuuraya. Agaasimo goboleedka hay'addan Qaramada Midoobay hoos tagta ayaa la filayay inuu Iiraan u duulo maalintii Talaadada, laakiin safarkiisa ayaa dib loo dhigay. In ka badan 80,000 oo kiisaska caabuqa corona ah ayaa laga soo tabiyey guud ahaanba caalamka. 2,700 oo ruux ayaa lagu soo waramayaa inay u geeriyoodeen xanuunkan tan iyo markii uu ka dilaacay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay dalka Shiinaha. Inta badan dadka uu soo ritay ama dilay waxay ku sugnaayeen waddanka Shiinaha. Wararka aan ka helayno magaalooyinka dalka Iiraan waxay sheegayaan in tirada dadka uu cudurkani ku dhacay ay aada uga badan tahay inta ay sheegeen mas'uuliyiinta dowladda. Si ka duwan Talyaaniga, saraakiisha reer Iiraan waxay diidan yihiin inay karantiil ku soo rogaan goobaha uu saameeyey cudurkani. Waxay sheegeen in karantiilku uu yahay wax mar hore laga tegay, iyaguna aysan hadda aaminsanayn. Macbadyada Shiinaha ee ku yaala magaalooyinka Qoom iyo Mashhad ayaa weli furan, iyadoo la ogyahay in magaalada Qoom ay hoy u noqotay cudurkan cusub. Wadaad ku sugan magaaladaas ayaa aaminsan in macbudyada Shiicada oo ay isugu tagaan malaayiin ruux ay yihiin goobaha lagu faano ee Shiicada. In la xidho waxay noqon kartaa tallaabo weyn oo ay qaadaan wadaadadu, umana badna in albaabada la isugu dhufanayo ilaa ay cadaadis xooggan kala kulmaan beesha caalamka. Halkaas waxaan ka arki karnaa dagaalka cad ee ka dhex aloolsan diinta iyo sayniska. Inta badan dadka reer Iiraan ayaa hadda aada uga walaacsan saameynta caabuqan. Iiraan ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay sabab u tahay kiisaska caabuqa corona oo laga soo tabiyey wadamada dariska la ah ee Afghanistan, Baxrayn, Ciraaq, Kuwait iyo Cumaan. Dhammaan dalalkan ayaa laga soo saaray sharciyo xadidaya in loo safro ama laga soo galo dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Imaaraadka Carabta oo ah waddan marin u ah caalamka oo dhan, isla markaana laga leeyahay diyaaradaha caalamiga ah ee Emirates iyo Etihad, ayaa usbuucii lasoo dhaafay dalkiisa ka mamnuucay inay soo maraan rakaabka iyo xamuulka ka yimaada dhinaca Iiraan.
Waddankan Imaaraadka ayaa hore u soo tabiyey 13 kiis oo xanuunkaasi coronavirus ah, waxaana ka mid ahaa lamaane u dhashay dalka Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ku eedeeyay Mareykanka inay dalkiisa ku baahinayaan cabsi la xidhiidha cudurka coronavirus ee ka dillaacay. Xanuunka coronavirus ayaa dalka Iiraan ku dilay 19 qof oo ka mid ah 139-ka qof ee uu saameeyay, oo uu ku jiro wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dalka Iiraan, taasi oo Iiraan ka dhigtay dalka labaad ee ugu dhimashada badan cudurka kadib dalkii uu ka dillaacay ee Shiinaha. Waa inaynaan u ogolaanin Ameerika inay coronavirus noogu darto fayras cusub oo loogu yeedho cabsi daran, ayuu madaxweyne Rouhani ka sheegay kulanka golaha wasiirada Iiraan ee toddobaadlaha ah. Hadalka madaxweyne Rouhani ayaa yimid maalin uun kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Michael Pompeo uu Iiraan ku eedeeyay inay caburinayso akhbaaraadka ku saabsan cudurkan ka dillaacay dalkeeda. Waxa uu sheegay inay Iiraan qarinayso heerka rasmiga ee uu gaadhsiisan yahay cudurkani. Mareykanka laftooda ayaa la xarbinaya coronavirus. 16,000 oo qof ayaa u dhintay hargab, ha yeeshee kama aanay hadlin dhimashadooda, ayuu yidhi Rouhani. Iiraan ayaa tan iyo Arbacadii la tacaalaysay inay xakamayso cudurkan coronavirus, markaasi oo ay ku dhawaaqday labadii qof ee ugu horreeyay ee ku dhintay magaalada Qom oo ah xarun lagu barto diinta Islaamka, isla markaana soo jiidata aqoon-yahano xaj u socda oo ka yimaada dibadda. Mas'uuliyiinta dalka Iiraan ayaa xidhay iskuulada, jaamacadaha, xarumaha dhaqanka, dhacdooyinka ciyaaraha, waxaana shaqaalaha nadaafadda lagu daadgurayay basaska, tareenada iyo goobaha dadweynuhu isugu yimaado. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa bilaabi rabta tartanka kubadda cagta oo u gaar ah gabdhaha, 2 sano kadib markii dumarka dalkaasi loo oggolaaday inay u daawasho tagaan garoomada ciyaaraha. Horyaalka gabdhaha ayaa lagu dheeli doonaa garoomo ku yaala caasimadda Riyaadh iyo magaalooyin kale. Tallaabadan ayaa ka mid ah isbedelada Sacuudi Carabiya uu ka sameeyay dhaxal suge Maxamed bin Salmaan, dalkaasi oo sanado badan ahaa mid bulshadiisu waxyaabo badan ay ka mamnuuc yihiin. Ha yeeshee, dadka u ololeeya xuquuqda haweenka ayaa sheegaya inay weli dhiman yihiin waxyaabo badan oo ay tahay in laga qabto xorriyadda dumarka. Mas'uuliyiinta Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in tallaabadan cusub looga gol leeyahay sidii sare loogu qaadi lahaa ka qaybgalka haweenka ee isboortiga. Daahfurka horyaalkan ayaa sare u qaadaya ka qaybgalka dumarka ee ciyaaraha kala duwan, waxaana uu kordhin doonaa in si wanaagsan loo aqoonsado guulaha ay haweenku ka gaadhaan ciyaaraha, ayuu sheegay xidhiidhka ciyaaraha ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Haweenka Sacuudiga ayaa bishii January 2018-kii loo oggolaaday inay geli karaan oo ay u daawasho tegi karaan garoomada kubadda cagta, waxaana isla sanadkaasi ay boqortooyadu meesha ka saartay sharci dumarka u diidayay inay gawaadhida kaxeeyaan. Sannadihii la soo dhaafay, amar ka soo baxay boqortooyada ayaa sidoo kale meesha looga saaray sharci dhigayay in haweenka Sacuudigu aanay dibadda u safri karin murxam la'aan iyo in weliba dumarku aanay ragga la fadhiisan karin maqaayadaha. Hase yeeshee, inkastoo ay dowladda Sacuudigu tallaabooyinkaasi qaaday, ayaa haddana haween dhowr ah oo u ololeeya xuquuqda dumarka lagu xidhay dalkaasi. Xaaska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Suudaanta Koonfureed oo la hadashay warbaahinta ayaa waxay sheegtay in saygeedu uu dareemayo inuu ku jiro xabsi. Arrintan ayaana ku soo aaday iyadoo maalmo ka hor loo dhaariyay xilka madaxweyne ku-xigeenka. Angelina Teny ayaa sheegtay in xayiraadda uu urur goboleedka IGAD saaray saygeeda Mako ay ka mid tahay inaanu u safri karin gudaha iyo dibadda dalkaas. Mako ayay sidoo kale sheegtay in laga hor istaagay inuu la hadlo warbaahinta iyo weliba taageerayaashiisa. Angelina Teny ayaa intaa raacisay in mucaaradka dalkaas oo ay sheegtay inay iyadu ka mid tahay ay ka walaacsan yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad oo ay sheegtay inuusan gudan karin waajibaadkiisa shaqo maadaama waxyaabo badan laga hor istaagay. Mako iska daa inuu u safro ee xitaa lama hadli karo taageerayaashiisa, ayay tidhi Angelina. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir ayaa waxa uu sheegay in arrintan ayna sidaas ahayn.
Mako oo uu sheegay inaysan jirin sabab uu ugu baahan yahay inuu la hadlo taageerayaashiisa, wuxuuna intaa raaciyay in haddii madaxweyne ku-xigeenka koowaad uu doonayo inuu qabto shirar dadweyne oo ku saabsan geedi socodka nabadeynta dalkaas, ay tahay inay isla meel dhigaan isaga iyo madaxweynaha si loo muujiyo midnimo. Xayiraadda saaran Master Maka ayaa waxaa ku soo rogay urur goboleedka IGAD, waxaana looga gol leeyahay sidii loo joojin lahaa dagaalka sokeeye ee 6da sano ka socday Suudaanta Koonfureed iyo weliba xakameynta ficilada waxyeeleyn kara dadaalada nabadda ee dalkaasi. Wakiilka gaarka ee IGAD ee u qaabilsan Suudaanta Koonfureed ayaa waxa uu sheegay in xayiraadda ay ku ekeyd oo keliya intii uu Maka ku maqnaa dalka dibadiisa, haatan oo uu dib ugu soo laabtay dalkiina kuna biiray dowlad cusub oo midnimada qaran ah ay arrintaasi meesha ka baxday. Balse xaaska Maka waxay ku andacoonaysaa inaysan jirin cid si rasmiya ula soo xidhiirtay oo arrintaasi kala hadashay. Hogaamiyaasha gobolka iyo ururada Geeska Afrika ayaa ku guuleystay inay isku keenaan madaxweynaha South Sudan iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasoo ku dagaalamay dalkaas kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay labadooda. Mako ayaa maalmo ka hor dib ugu soo laabtay caasimadda Juba, halkaas oo uu ku saxay heshiis in muddo ah laga soo shaqaynayay, looguna caleemo saaray inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Suudaanta Koonfureed. Kahina Bahloul oo ah gabadh aqoon-yahan ah ayaa markii ugu horeysay salaad Jimcaha tujisay dad isugu jira dumar iyo rag oo ku sugnaa goob ku taalla caasimadda Faransiiska ee Paris. Kahina oo haysata dhalashada dalka Faransiiska, aabaheed waxa uu ka soo jeedaa dalka Algeria, waxayna caan ka noqotay baraha bulshada kadib markii ay bilowday olole gudaha dalka Faransiiska looga dhisayo masaajid lagu magacaabo Fatima. Koox ay hogaaminayso gabadhan ayaa waxay wadaan barnaamijyo lacag loogu ururinayo dhisitaanka masaajid ay ku wada tukan karaan ragga iyo dumarka, waxaana sidoo kale masaajidka ku tukan kara dumarka xijaaban iyo kuwa aan xijaabnayn labadaba. Kahina Bahloul oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay tidhi: "Waxay ila tahay in haween ay imaam ka noqon karto masaajid, ayna u oggolaanayso dhalinyarada Muslimiinta inay fikir wanaagsan ka qaataan diinta Islaamka. Da'yarta maanta waxay masaajidda ku arkaan oo keliya ragga iyo odayaasha, marka diinta Islaamka waxay u arkaan mid dambaysa oo qadiimi ah oo aan la jaan qaadin casrigan." Kahina ma aysan sugin dhammaystirka mashruuca ay ka dhisayaan masaajidka, balse waxay Jimcihii lasoo dhaafay ay qol ka kireysteen gudaha magaalada Paris, halkaasoo ay salaada ku tujisay rag iyo dumar ku sugnaa goobta. Wasiirka biyaha ee dalka Itoobiya Bekele ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uusan ka qaybgeli doonin wadahadallada cusub ee looga hadlayo muranka ka dhashay biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka. Mareykanka ayaa martigeliyay wadahadallada u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, kaasoo lagu waday in Khamiista iyo Jimcaha lagu qabto magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Haddii la dhammaystiro biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka, waxa uu noqonayaa biyo xidheenkii ugu weynaa qaaradda Afrika ee laga dhaliyo korontada. Waxaa arrintaas ka dhashay khilaaf ka dhexeeya Masar, Itoobiya iyo Suudaan, taasoo horseeday in Mareykanku uu u kala dab qaado saddexdan waddan. Waxay saddexdan dal bishii lasoo dhaafay ay gaadheen heshiis hordhac ah oo ku aadan biyo xidheenka. Ha yeeshee, Itoobiya ayaa qaadacday wadahadallada lagu xalinayo muranka webiga Niil, lamana oga waxay arrintani ku soo afjarmi doonto.